Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba hadahan oo kale aydnu si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee haweenka, dadaalka ay ugu jiraan in haweenku ay noqdaan kuwo fagaaro walba oo markaasi lagu horumarinayo nolosha shacabka ka muuqda. Haddaba barnaamijkeenan arrimaha haweenka ee toddobaadkan waxaynu ku marti qaadnay Sacdiye Cabaas Cumar oo iyadu ah ee qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina ka timid qurbaha, muddo dheerna ka maqnay deegaanka. Sidoo kale Sacdiye waa guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK. Waan kugu soo dhaweynayaa Sacdiye, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtigaadna siisay. Marka hore waxaan kuleeyahay soo dhawow Sacdiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Haboon, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigan gaarka aad maanta ila yeelanaysid, waana ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Sacdiya. Su-aasha koowaad haddaan ku horeyna ee barnaamijkeenan horumarinta haweenka oo u gaar ah barnaamijkan haweenka, bal waxa aad warbixin kooban naga siisaa dhaqdhaqaaqa haweenka ku nool deegaanka iyo fikirkii aad ka aaminsanayd iyo maanta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya xaruntiisa magaalada Jigjiga aad dhex joogto, waxyaabaha kuu muuqda eed aragto, islamarkaasina aad istiri wixii aad markaasi filaysay iyo waxaad aragtay waa kaafiya kala dheeri.
Haboon, aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay waa su-aal runtii aan filayay in aan la iweydiin doono. Run ahaantii waa saad sheegtay, wadanka waxaan ka maqnaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Intii ka horreysay waxaan deganaa wadankeena 12 sano ayaan maqnaa iyo xoogaa. Saasoo tahay haddana wadanka waan imaan jiray oo qof ka maqan ma aanan ahayn. Sanadba sanad ka dambeeya markaan imaado waxaan arkayay run ahaantii jawi kala duwan iyo noloshii iyo horumarkii oo isbedelaya. Haddaan usoo noqdo marka tan haweenkeeda weydiisay, haweenkeenu sidaynu ognahay waagii hore hadday noqoto xag horumar iyo xag siyaasad labadaba waanu ka qatanayn baan dhihi karaa haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaan nahay. Sababtoo ah waxaan xusuustaa haddee waagii hore 5 sano ka hor heer federaal hal qof oon kulahayn mabay jirin haddaynu haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddana maasha Allah, iska daa wax kale, madaxweyne ku-xigeen mar haddaaban leenahay, waxaan dhihi karaa kaalintii looga baahnaa waynu ku jirnaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay kolley kaalintaas ay ka ciyaarayaan haweenku dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Walaahi waxaan ka aaminsanaa iyo waxaan arkay wax aada u kala fog habboonay, sababtoo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda wadankeena waxaad moodaa adduunka horumar markuu sameynayo waqti buu qaataa, laakiin maasha Allah ayaan leeyahay wadankeena horumar ka socda waa mid xawli ku socda. Maadaama uu yahay mid xawli ku socda, dib u dhac badan oo horena uu jiri jiray, maskaxaada marmarka qaar kuma siinaysa yacni sideebaa hal mar oo keliya sidan loo gaadho oo horumarka ah. Markaad aragtid hadda hooyooyinka oo kale lacagaha la siinaya ku shaqaysanayaan, horumarka guud dumarkii dhalinyaradii waagi hore wadankeena waad ogeyd 70% baan dhihi karaa wiilasha unbaa waxbarashada ahaan jiray, gabdhuhu guryaha unbay fadhiyi jireen. Marka meelo badan markaan ka eego, maasha Allah ayaan leeyahay, aad iyo aad bay dumarku kaalintooda uga muuqdaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sacdiya. Inta badan dadku qurbaha, bal nolosha haweenka qurba joogta ee ku nool qurbaha meel walbo ay joogaan iyo noloshoodu waa sidee? Ma yihiin kuwo fursadaha hela oo ka faa'iideysta? Bal markaa nolosha qurbaha iyo haweenka bal nooga waran.
Nolosha qurbaha iyo haweenka, Habboonay, run ahaantii waxaan ku qeexi karaa anigu maadaama hooyo ahay ku nool qurbaha, laba qaybood baan usoo qaadi karaa. Qayb waxa weeyaan hooyo yacni uu yahay targetkeedu caruur iyo future iyo mustaqbal inay soo saarto oo keliya ku eg caruurtaas ma aragtay si ay uga dhigi lahayd ummad jirta oo waxbarata. Ta kale ee soo raacdaa waxa weeyaan hooyo shaqaysa ama hooyo labadiiba isku wada way jiraan. Marka nolosha qurbuhu kole nolol aada u sahlan ma aha marka loo eego nolosha wadankeena lagaga nool yahay. Waa nolol runtii aada u adag bay nagu tahay haddaanu nahay hooyooyinka iyo dumarkaba. Ruuxii dadaalaya way jiraan, hooyooyin badan oo dadaalaya oo hawlihii o dhan isku wada, laakiin saas oo ay tahay waxaan ku leeyahay waa nolol aada u adag marka nolosheena loo eego.
Sacdiya, kolley waad warbixin baad naga siisay ama waxbaad nooga iftiimisay nolosha qurbaha iyo haweenka. Waxaana tiri waa nolol aada run ahaantii ugu adag haweenka iyo weliba Dhinaca maadaama ay haweenku iska saaxiibal ciyaal yihiin, korintii iyo barbaarintii awlaadda. Bal markaa maxay ku kala duwan yihiin ood ugu kala aaneynaysaa nolosha qurbaha ee haweenka iyo nolosha haweenka ku nool deegaanka? Maxaa u dhexeeya oo farqiya?
Waxaan dhihi karaa farqi weyn baa u dhexeeya. Ta koowaad waxay koley aniga say ila tahay fikradaydaana ka hadlayaa. Horta qurbo qof markuu ku nool yahay, Habboonay, magac ayaaba kutusiya inuu yahay qof laaji ah oo wadankiisiiba aan joogin. Kow, waxay nagaga fiican hooyooyinka wadanka jooga waxay doonaan ha ku qabaan, waa dad muwaadiniin oo wadanka u dhasheen jooga. Anagu laakiin dad qurbo ku nool ayuun baanu nahay. Taas waxay ku siin kartaa, halkaa kaa tusi kartaa jaanisyo badan oo aanaan anagu haysanin in ay helayaan hooyooyinka ku nool ama dumarka ku nool dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ama wadan kasta oo yacni ay u dhasheenba ha ahaadaan. Marka anu run ahaanta waan dhihi karaa dadka qaar baa aaminsan dadka qurbaha ku nool waa naga jaanis fiican oo naga fiican oo yacni wax badan meelo badan wax ka eegaya, laakiin anigu ahaan koley saan aaminsanahay aad iyo aad waxaa nooga jaanis fiican dadka ku nool wadankeena waan dhihi karaa, hooyooyinka wadankeena ku nool.
Maxay idinkaga fiican yihiin ood markaa odhan kartaa haweenka ku nool deegaanku way nagaga fiican yihiin? Ma dhinaca ka faa'iidaysiga fursadaha, ma shaqo abuurka, ma dhinaca maalgelinta iyo in markaasi haweenka la kobciyo?
Arrimo badan, Habboon, ayay nagaga fiican yihiin. Waa kow, waxa weeyaan annaga halkaas qofka hadduu shaqaynayo ruux ajaanib oo shaqaynaya unbaa tahay, oo wadankaa qof ajaanib oo ajaanib xuquuqda kulahaa unbaad ku lahaanaysaa. Laakiin qofka muwaadinka ah haddaan maanta ama aan wadankayga joogan ka shaqaysanaya ama gabdhaha jooga ee lamidka ah fursado badan bay helayaan. Kasoo haddii haddaan kasoo qaado xaggii siyaasadda, cid ka hortaagan ma laha oo kaalintay rabaan bay ka ciyaari karaan. Xaggii waxbarashada sida oo kale, xaggii horumarka hadda gabdho badan maasha Allah oon arkay wadankeena horumarka ay ka wadaan, hadday noqoto xag business, xag kale oo investor ah, dadkii wadanka u dhashay. Marka jaanisyada ayagu ay halkan ka helayaan anagu halkaa kuma haysano. Marka aad baan ugu kala duwanahay.
Marka haweenka maxaad odhan lahayd deegaanka?
Haweenka deegaanka waxaan odhan lahaa horta kow aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa horumarka xawliga leh eed ku tallaabsateen. Sidoo kale waxaan idinku hambalyeynayaa shirkadaha iyo isku tashiga iyo gacmaha is haysteen aad hawsha waxaad ku qabsanaysaan iyo sida aad uga muuqataan, maadaamood haween tihiin siyaasadda uga dhex muuqataan, sidoo kale horumarka aad uga dhex muuqataan. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa, halkaana kasii wada ayaan leeyahay insha Allah, anaguna waan soo soconnaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sacdiye Cabaas. Waxaynu ku dhex jirnay waa nolosha haweenka iyo fursadaha markaasi ay helaan. Bal haddii aynu noqono, waxaad tahay haweeney u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka UK baad ku nooshahay sidaan filayo magaalada London, caasimada dalkaasi. Waxaana tahay guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Bal ka waran xilkaasi aad hayso, haweeney baa tahay, waxaad shaaceysay in nolosha qurbuhu ay aada u adag tahay haweenka. Bal shaqada oo ah dee shaqo aada u adag oo intaas oo inaad isku xidho muwaadiniin oo u dhashay deegaanka iyo deegaankoodii oo ay ka qayb galaan horumarintii nolosha iyo weliba dadkii Soomaalida Itoobiya. Bal markaa waxaad nooga warbixisaa shaqada iyo xilkan.
Habboone, waa run oo qofka qurbaha marka uu ku nool yahay jaanisku aad buu ugu yaryahay xagga dhaqdhaqaaqa. Waxaad moodaa waqtigeena iyo waqtigaas inay aad u kala yaryihiin, waqtigu anaga nagu yaryahay. Anigaana ka dhawaajiyay in jaanisku waqtigu aad halkaas cidhiir noogu yahay. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, waa run. Horta run qofka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay ruux hadduu marku talagalo inuu wixii qabto, waqtigaaga umaad wax ka siinaysaa. Marka arrintan horta anigu ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka hor muddo 10 sano ah communityga ururka Itoobiya DDSI umaan kasoo shaqaynayay. Arrin hadda ururka un aan kusoo galay ma aanan ahayn. Saasay tahay waqtigayga anuu qurbo jooga unbaan wax ka siinayay. Ruuxuna hadduu aaminsan yahay inuu muwaadin yahay oo wadankiisa ay ka go-an tahay inuu wax u qabto, waxaan aaminsanahay half an hourna ha ahaatee in aad waqti u helisid. Taa waxaa kutusaysa xilkasnimada gabdho badan oo aniga hadda ila mid ah oo qaaradaha adduunka ku wada nool oo sideedoo kale oo waqtigu uun saas iskaga wada ciriiri yahay in ay mar walba u taagan yihiin, hadday London yihiin iyo hadday yihiin Maraykanka ama everywhere oo qurbaha ah, inay waqtigooda geliyaan. Marka taas waxaan leeyahay excuse ma dhigan karno, qurbaanu joognaa ee waqti ma hayno. Waa wax must ah inaan wadankayga wax u qabano, timeka aanu gelino, sababtaa dadkii u maqnaa un baanu nahay. Marka taas saasaan ku leeyahay insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Sacdiya. Ururkan horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK ee joogta waxaa laga hirgeliyey 2013-kii tirsi taariikheedka Yurubiyaanka. Bal muddo hadda waxaa la sheegi karaa inuu 2 sano uu markaasi hirgelintiisu ay kasoo wareegtay.
Bal maxaa muuqdo oo aad qabateen oo deegaankii aad soo gaadhsiiseen oo dalkii ama deegaankii iyo shacabkii aad u qabateen ood waqti xaadirkan ka shanqarin kartaan?
Haba waa saad sheegtay, ururkan horta isaga dhanba waxaa la aasaasay 2012-kii, taariikhda European calendarka baa wadankeennaba laga wada aasaasay. Annagu waxaanu ahayn communitygii u horreeyay ee nasiib u yeeshayn ururkan loogu hormagacaabo. Waxna waad iska garanaysaa markuu bilow yahay haboone waqti buu qaataa, wax walba adduunka markuu bilow yahay. Run ahaantii sanadkii hore wacyigelintiisa ururka ayaanu ku jirnay, sababtoo dadku fikrado kala gedisan bay aaminsan yihiin meel kasta oo la joogo. Adu alxamdulilah 2014-kii May ayaan ururka sharciyeyntiisa, wax walba adduunka markaad wax qabanaysa targetku waa inaad sharci lahaataa, ayaan sharciyeyntiisii ka sameynay UK oo dhan. Sharciga kadib markuu noo soo dhacay, akoon furitaankiisa iyo xafiis furitaankiisa baanu bilownay. Kadib waxaanu sameynay registration, qofkii inuu maaragtay membershipkii la qoro si ururka dadka u bartaan iyo wacyigelin, maadaama sanad hore o dhan ku jirnay. Maasha Allah, dad badan ayaa membership kaarkii qaatay. Taas micnaheedu waxa weeyaan dadku inay ku xidhmaan si ay uga qayb qaadan lahaa, inay u fahmaan horumarka wadankeena ka jira, maadaamanu qurba joognahay. Marka waa markii horta koowaad een hadda aanu nimid ka urur ahaan. Run ahaantiina maadaama weli aanaan wax tallaabo aanaan qaadin unaan xafiiskaniga weli aanaan wada kulmin, ma raba inaan waxoogaa kasii hordhaco. Marka insha Allah barnaamijyada dambe baa wixii anagu aanu hadda u soconay aynu insha Allah iskaga wareysan doonaa, laakiin hadda unbuu qasdigaygu yahay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya imaatankii koowaad haddaanu nahay, welina hawsha baan ku guda jirnaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waxaad ka shanqarisay in ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya kulley shay walba markuu bilow yahay waan dareemi karnaa dhibaatadiisa. Bal marka la eego hadda xubnaha ururkan horumarinta Soomaalida Itoobiya kaarka qaatay amabase aqoonsiga ka mid noqoshada ururkan, tiri ahaantooda imsaa lagu cayimi karaa, qaab hawleedkooda iyo sida ay ugu dhiiran yihiin in ururkan ay, maadaama dee qurba joogta iyo maanta deegaanka la odhan karo waa dad isku xidhan, in aydun ka horumartaan dalalka kale ee qurba joogta ay joogaan ururkan uu ka jiro? Bal markaa taasna marwa waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warbixiso.
Dadka qaatay run ahaantii waa dad aan dhihi karo ilaa dhowr boqol oo qof weeyaan kaarka inta hadda qaadatay. Targetkayguna wuxuu yahay dadki inaan wacyigelin u sameyno oo ruuxu markuu wixii fahmo ayuu kusoo dhiiradaa. Run ahaan dadkii qaatay aad iyo aad bay ugu qushuucsan yihiin. Maqal iyo muuqaalba waxyaaba ururku intuu jira uu qabtay ayaan usoo bandhignaa dadka marka aan wacyigelinta siinayno. Xubno aada u firfircoon ayaa nagala shaqeeya oo rag iyo dumarba leh ururka oo aada u taageersan. Marka waxaan doonaynaa insha Allah marka hore inaan ku wada ballaarino Yurub iyo adduunka oo dhan, maadaama anagu centerka Yurub aan nahay, horta Yurub inaan ku wada ballaarino baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka si fiican bay dadku u qaateen, ilaa haddana hawsha way socotaa.
Fahanka ay ka qabaan oo kale?
Fahanka markii hore ururka bilowga ahaa iyo hadda labay kala tahay. Markii ururka bilowga uu ahaa, waxaa laga yaabaa dadku inay kugu soo celceliyaan oy su-aalasha ku weydiiyaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya muxuu micno ka yahay, muxuu yahay, xaguu ku salaysan, waxa ay ku weydiiyaan. Laakiin maadaamaanu qancino oo wixii wax sharciyeysan yahan usoo bandhignay, dadku aad bay hadda ula dhacsan yihiin, maadaama ururkana yahay urur siyaasad ka madax bannaan oo uu yahay caawimo iyo dantii guud, aad bay dadku u daneeyaan, aad iyo aad baa loo daneeyaa baan dhihi karaa.
Aynu usoo noqono dhinaca qurba joogta iyo ka faa'iidaysiga deegaanka. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan run ahaantii ku aada ugu fiican in la maalgashado, isla markaasina fursado maalgashi oo kala duwan ayuu leeyahay. Bal marka la eego qurba joogta, khaasatan haweenka, nidaam caynkeeya, dadaal caynkeeya ayay ugu jiraan in markaasi ay ka qayb qaataan fursadaha maalgashi ee ka jira deegaankooda oo ay ka faa'iidaystaan?
Xagga horumarka run ahaanta waxaan dhihi karaa dumarku waa kaalinta koowaad, aniga oon garab siinaynin, sababtoo ah waxaa ku cadaynaysa aabbayaawga ama ragga ka qayb qaadanaya xitaa anigu waxaan aaminsanahay in ay uun dumar uun ka dambeeyaan oy ku dhiirigelinayaan. Marka aad iyo aad bay ugu hanwen yihiin dadku inay wadankii kusoo noqdaan, caruurihii lala soo noqdo, horumar laga samaysto. Hadda meelaha aanu joogno oo kale waxaad arkaysaa hooyo waliba waxay ku taamaysaa, waxay ku dhihi kolka hore inaan tagaan rabaayo, inaan caruurtii guri uga sameeyo wadankii iyo waxoogaa businessaan rabaa. Marka taa waxaad moodaa in dadka moraalkoodii 98% uu la soo jiro Wadankii sida wax looga qabsan lahaa, hadday tahay qof iyo tabarti, dadku isku wada tabar ma aha, ruuxii maalgashi samaysanaya iyo ruuxii raba inuu deegaan ahaanba uga soo noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad 100% dadku aad bay u danaynayaa.
Sacdiya, ka adiga ahaan baa kuusoo noqonaya. Waxaad tahay qurba joog, haddana mas-uul baad ka tahay ururkan horumarinta Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii dadka ugu cadcad ee qurbaha joogana waad ka mid baad too shirar badan oo marka aanu ka daawanayna dee shaashadaha adigoo ka muuqdo deegaanka dee aada ugu hiloobo oo mar walba dee garab iyo gaashaan siinaya tahay. Ka adiga Sacdiya ahaan, xaruntii deegaanka joogta, maxaa kuu qorshaysan in deegaanka aad ka fuliso ood ku howlan tahay, islamarkaasna aad jeclaysanaysaa in adiga bal ka Sacdiye ahaan, adoo ka imanaya nidaamkii kale iyo mas-uuliyaddii iyo xilalkii aad haysay, inaad adigu deegaanka waqti xaadirkan aad tiraahdo fursadaas ayaa muhiima oo ka maqan deegaanka inaan kusoo kordhiyana aad baa loogu baahan yahay?
Habboone, waa run. Deegaanka qofku markuu wadankiisa kusoo noqonayo, qof walba wuxuu ugu soo noqdaa ma aragtay sida uu uga qayb qaadan lahaa kaalinta bannaan isagu markaa uu arkay inay bannaan tahay. Dowlad deegaankeena waxaad moodaa maasha Allah kaalmo badan, anu waan dhihi karaa waa la buuxiyey, saasay tahayna haddana kaalmo badan oo jaanisyo bannaan baa jirta. Marka ani naftaygu waxaad moodaa inaad caloosheeda ogeyd arrimahaasaan ku jiray oonu imid xagga investorka inaan wax indhe-indheeyo. Horena waan arrintaas u galay, welina waan ku dhex jiraa. Marka arrimahaas waan u socdaa. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo arrimahaasaan ku dhex jiraa.
Sacdiya, kulley su-aalaheenu kulley qaybihii u dambeeyey kusii siqayaan. Marka la eego Sacdiya, bal deegaanka hadda waxaa tahay haween, haddana waxaad kamid ahayd dadkii hadda maalinka dhowd macaawimada ayaan jeclaysanaya inaad kamid ahayd soo gaarsiiyey dhalinyarada ee dhagoolka. Bal marka la eego dhinaca maxaa la dhahaa haweenka, khaasatan in ay haweenku waqti xaadirkan ku baraarugsanaadaan ka qaybgalka dhinaca waxbarashada, bal ka waran haweenka maanta deegaanka jooga iyo heerka ay markaasi ku hamiyeyaan inay waxbartaan noqdaan, bal maxaad adigu ka qabtaa fikir ahaan?
Habboone, fikirkii horeen ka qabay iyo kaan hadda arkay aad bay u kala duwan yihiin. Anigu kaan ku imid een qabay een wadankeena ka qabay, waxaan ogaa iyada oo dumarku waxoogaa waxbarashada hoosna loo cadaadiya, taasoo noo sababinaya xagga waalidka. Gabadh wala gurigood markay kasoo toosto waagii hore ina dhihi jireen wiilku haade gabadha guriga ha fadhida canjeerada dub. Laakiin hadda waxaan arkay albaabkaasi inuu soo xidhmay, dadkeeni ay waxbarashadii usoo baraarugeen, gabdhihii maasha Allah kaalmihii ugu muhiimsanaa hadday noqoto xaggii dowladda iyo hadday noqoto xaggii businesska iyo xaggii horumar kaleba in ay gabdhihii aad iyo aada uga muuqdaan. Marka xagga waxbarashada waxaan dhihi karaa maasha Allah dadkeena aad bay isku bedeleen. Fikirkii xumaa ee gabadh iyo wiilku inay kala sarreeyaan, yacni in xagga waxbarashadan ka hadlayaa, dadkeena way iska ilaaween, wiil iyo gabadhba si siman baa wax loo wada baraa. Waan ku farxaa run ahaanta markaan arko iskuullada gabdhihii oo maasha Allah dhowr boqol ama kumaan kuma kasoo dareeraya jaamacadihii sidii oo kale. Marka fikirkii hore fikirka hadda aragtida hadda joogtaa maydha baan dhihi karaa.
Mahadsanid Sacdiya. Waxaan jeclaan lahaa gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenan ayaan taagana, bal maxaa fariina oo aada u diri lahayd haweenka jooga deegaanka gudihiisa, kuwa jooga dacalada dunida ee guud ahaan kasoo jeeda deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa aan kasoo jeedin, oo fikir iyo ray ood markaasi ku baraarujinaysaa haweenka, maadaama adna kamid tahay lafdhabarta haweenka oo iyadu guud ahaan ugu badan dee dadka ku nool ee dunida?
Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mid oo waxaan farayaa dhammaan gabdhaha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool qaaradaha adduunka dhammaantood, anigoo uga faaidaysanaya jaaniskan, taas oo aan leeyahay dalka iyo dadkaba innagaa u maqan. Run ahaantii way dadaalaan gabdhahaas, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa meel kastoo adduunka joogaan sida ay wadanka ugu taagan yihiin, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto taageero kaleba, way shaqeeyaan wayna mudan yihiin in loo xuso. Marka waxaan leeyahay inaan isa sii dhigan, dalku waa dadkii, dalku waa dalkeeni, dadkuna waa dadkeena, innaga unbaa u maqan. Halkaa hawsha aan kasii wadno. Aad baana idin salaamaya, idinka mahad celinayaa. Ta labaad aan raba inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadla gabdhaha qaran joogta ee wadanka jooga. Run ahaantii ayaamihii dhaweyd waxaan TV-ga ka daawanayay brograamyo aada u muhiim oo xagga horumarka ah, sidii 605-tii gabdhood ee lacagta deeqdaa la siinayay. Jaanisyo fiican baad haystaan baan leeyahay gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga meel kastoo ay ku nool yihiin, sagaalka gobol iyo 68-da degmaba. Waxaan leeyahay adduunku waa jaanis, maasha Allah dowladeenii aad ba idinku hagar baxday. Waan arkaya yani adduunka kama jirto hadda waxaa la yidhahdaa Dunida koowaad baan anagu ku nool nahoo kale, wad Afrikana dunidii saddexaad. Ma jirto dowlad intay kuu yeedho ku odhanaysa $5,000 qof walba inta la siiyo, la yidhaahdo investor, yani lagu maalgeliyo, haddana 5 sano gudaheed kusoo celi. Wax dhacda ma aha. Marka aad ayaad nasiib badan tihiin. Ilaahay kasoko waxaan ugu mahad celinayna xisbigeena guud ahaantii iyo xukuumadda ana ugu mahad celinaya arrintaas ay sameeyeen, ay ku talagaleen in ay baahidii daboolaan jirtay ee danyarta ahayd. Waxaan leeyahay gabdhaheena ka faa'iidaysta, dowladdana ha khasaarinina, idinkuna baahida aad ku jirteen si aad uga baxdaan idinkii awlaadiinuba arrimaha inaad ka faa'iidaysataan, dowladdana aan mooraalkeeda la jibin. Ta labaad, waxaan idin fari lahaa oon idiin sheegayaa in markii la idin siiya hadda lacagahan waan arkayay dadkii degmooyin ka yimid ilaa heer tuulo waan arkayay, xitaa degmo walba waxaan arkayay 10 qof haddaanan khaldanayn baa laga soo qaaday oo la siinayay boqol boqol kun. Ayagana waa jaanis aada u fiican, waxbaad ku qabsan kartaan. Marka inaad iskaashatooyin samaysataan, awlaadiinii aad wax ku bartaan, idinku naftiina aad wax ku noqotaan. Markaad idinku naftiina anfacdaan ayaad dowladda iyo qaranka iyo dadkana anfacaysaan. Marka jaaniska waxaan leeyahay la beerdaraynin. Labaad, hooyo iyo dhallaanka waxay xukuumadda culayska u saartay waa lafdhabarta bulshada ayaynu nahay. Mar haddii hooyada iyo dhallaankana lasoo kabo, taas waxay ka dhigan tahay in dad kor u kaceen. Waxaana lagu xisaabtamaya insha Allah sanadaha soo socda inaynu noqono dowladaha dhexdhexaadka ay yihiin dhaqaalahoodu. Marka arrintaas waxaan aad mar koowaad iyo mar labaadba ugu baraarujinayaa dadkii mucaawinooyinka la siiyey in ayna jaaniska iska beerdaraynin, dowladdana ayna mooraan xumo ku ridin, say tahay ay ugu shaqaysaan. Ilaahayna ha idin barakeeyaan leeyahay. Dowladdana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida loo kabayo dumarka iyo dhalinyarada iyo mar walba loogu taagan yahay. Marka haboon intaasan taas kaga bixi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Sacdiye Cabaas Cumar, waa guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee UK. Aad baan uga mahad celinaynaa waraysiga kooban ee markaasina siisay, islamarkaasina aanu kaga hadlaynay dhinaca horumarinta haweenka iyo dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Barnaamijkan guud ahaan akhyaar waxaanu intaas ugu soo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni horumarinta haweenka. Hadahan oo kale ayay idin si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga Soomaalida Itoobiya. Isku dubardaha guud ee barnaamijkan ahna ee kaameramaanka waqtiga geliya barnaamijkan Axmed Nuur Cabdi Abiib, oo aan aada ugu mahad celinay run ahaantiina qof qaaliya, iyo weliba bahdigala qayb qaadatay waa habeyntii guud ee Cabdi Ciise iyo bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya idin leh. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doona, ammaano Allah. Aadna Sacdiyan ku mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Aad baad mahadsantahay, thanks, aad baad mahadsantahay.